Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Agaasimaha waaxda horumarinta shaqaalaha, Professor Saleebaan, madax qaybeedyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaynu la soconnaa dhowaan inaynu howlaha aynu qaranka horta runtii u hayno waxa weeyaan waa adeeg bixinta maaliyadeed ee dalka iyo kobcinta dhaqaalaha dowladda. Marka wasaaraddeenu xilka iyo mas-uuliyadda ay hayso, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaynu horumar iyo kobcin ku sameyno dhaqaalaha guud ee dalka, isla markaana aynu si wanaagsan oo hufan aynu u maamulno miisaaniyadda dowladda ee dhinaca dakhli ururinta iyo kharash bixinta, si aynu bulshadeena u gaadhsiino adeeg ay wasaaradaheenu u gaadhsiiyaan adeegii looga baahnaa ee bulshadu ay u baahnayd. Wasaaradda maaliyaddu kolba sida ay u shaqayso ayaa tayada shaqada adeeg bixineed ee hay'adaha kala duwan ee dowladduna ay ku xidhnaanaysaa. Mar kasta oonu hagaajino nidaamkeena maamul ee maaliyadeed ee aynu inagu mas-uulka uga nahay qaranka, waxaa kor u kacaya tayada adeega hay'adaha dowladdu ay bixinayaan ee muwaadiniinteena iyo bulshadeena iyo dadweynaheena ay gaadhsiinayaan. Mar kasta oo adeega uu wanaagsanaadana, waxaa kor u kacaya oo kobcaya dhaqaalaha guud ee dalka. Haddaba si aynu ujeedooyinkaa waaweyn aynu u gaadhno, wasaaraddu waxay baryahanba ku howlanayd sidii ay u tayayn lahayd nidaamka maamulka ee howlwadeennada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, iyadoo ka bilaabaysay qorshayaal waaweyn oo ay wasaaraddu dejisay, oo sida strategic plankii, annual work planka iyo guud ahaan hagayaasha kala duwan ee lagu hiigsan karo qorshayaasha strategic planka ee aynu dejinay. Si taa loo gaadho, waxaa jirta ood ogtihiin agaasimayaasha waxaa la siiyey tababaro lagu tayeynayo habka xafiiska iyo shaqaalaha iyo shaqada loo maamulo. Agaasimo waaxiidyadu waxay qaateen tababar lagu tababarayo sida loo fuliyo qorshe howleedka sanadka ee work planka. Waxay qaateen tababar sida loo sameeyo shaqa qeexista saraakiisha kala duwan ee waax walba oo job descriptioniskiya. Markay la helay work plankii, qof kasta iyo waajibaadkiisa shaqo la diyaariyey, waxaa lagu tababaray sida agaasimo waaxeedku uu u qiimeyn karo shaqada uu qorshayn karo, qiimeynna uu samayn karo, si aynu isku qiimeyno 6dii bilood amba sanadkii kastaba dhammaadkiisa. Taa waxaa daba socda haddaba maanta waxaynu fadhinaa madax qaybeedyadii gacmaha u ahaa agaasimo waaxeedyada ayaa maanta halka fadhiya. Ujeeddada tababarkanina wuxuu la xidhiidh la leeyahay kaa hore ee agaasimayaasha waaxuhu ay qaateen. Head sectionku isaga ayaa ka mas-uula marka agaasimo waaxeedku uu daadejiyo shaqada. Head sectionisku waa mas-uuliyiinta ugu soo dhow agaasimo waaxeedyada. Waxay horjoogayaal u yihiin, oy hogaamiyeyaal u yihiin, oy maamulayaal u yihiin koox shaqaale ah oo ku qiimaysan in ay qiimo ku soo kordhiyaan waaxda ay maamulayaan. Haddaba madax qaybeedkii waxaanu uga baahannahay oo aynu ku qalabaynaynaa qalabayn la mid ah tii uu agaasimuhu qaatay. Way agaasimaha waaxdu cidda uu qiimaynta sida tooskaa uga sugayaa ama shaqada uu ku daadejinayaa waa madax qaybeedyada. Marka madax qaybeed kasta maanta annagu halkaa markaan iminka taagannahay waxaan filaynaa inay dhammaantiin aad tihiin madax qaybeedyo.
Ujeeddada tababarku wuxuu ku fadhiyaa madax qaybeed, waa head section baana hor fadhiya, head section number shaqaale ah maamulaya, head section work plankiisii helay, work plankii guuda waaxda ma aha, work plankii sectionkana helay, job descriptionkiisii helay, laga doonayo maanta in lagu tababaro kooxda uu hogaaminayo siduu u qiimeyn lahaa 6 bilood ka bacdi, uu shaqadooda ugu qiimeyn lahaa. Mala awaa qorshahan halkan u fadhinaa waa intaas. Marka madax qaybeed kastaaba work plankiisii oo agaasimihiisu soo daadejiyey buu haystaa, job descriptionkii sectionkiisuu haystaa. Waxaan maanta aynu la wadaagaynaa oo aynu aqoon professorka aynu kaga faa'iidaysanaynaa sideebaa anigoo head section ah oo garanaya waajibaadkaygii, oo garanaya ciddii aan maamulayay, oo haysta xafiiskaygii, sidee baan u qiimeeyaa una qorsheeyaa shaqadii sectionkayga? Waa intaas. Markaa dhammaadka shirka waxaynu filaynaa madax qaybeed kastaaba inuu la noqdo isagoo fahamsan waxa uu berri aroorta wixii ka dambeeya qorshaynta shaqada iyo qiimeynteeda, isagoo fahamsan inuu xafiiskii ku noqdo. Wasaaraddu waxay muhiimad gaara siinaysaa head sectionska. Saaka xafiisyada soo maray, xafiisyadaan soo maray saaka, anu agaasimo waaxid uma baahniy inuu xafiiska inta badan hadduu doono fadhiyo, laakiin agaasimo waaxidka waxaan ka baahanahay work plankii la siiyey inta uu daadejiyey, head sectionadu ay mashquul ku yihiin work plankii loo dhiibay iyo ka shaqaysiinta xafiiskii, inay head sectionisku ay shaqada wadaan. Haddii laakiin go'aan kasta iyo shaqo kasta ay ku xidhnaato agaasimo waaxid, wax alla wax shaqo oo soconaysaa ma jirayso. Shaqadu waa in marka la approve gareeyo qorshaha guud ee waaxda, agaasimaha waaxda iyo mas-uulka waaxdu waa inuu dhaadhiciyaa section walba work plankiisa u dhiibaa, waajibaadkiisa shaqada u dhiibaa, decision makingkiisa levelkiisa u dhiibaa, shaqadu ay xagga hoose ka socotaa, dabeedna ay kor u soo baxdaa wixii loo baahdo. Laakiin sida dee muuqata, inkastoo ay tababar qaateen, iyagana qiimeyntooda waa la dabagelayaa. Mas-uuliyiinta waaxa haysta waa la qiimeynayaa, waa la dabagelayaa, waxaana lagu dabagelayaa shaqadii loo dhiibay inay daadejiyeen, shaqaalihiina ka shaqaysiiyeen iyo inay degta ku sitaan. Labadaba waa la ogaanaya, waana la dabagelayaa. Marka madax qaybeedka maantana hor fadhiyo, bil walba report baa lagaa doonayaa, bil walba qiimeyn baa lagaa doonayaa, bil walba halka aad wax marinaysaa lagaa doonayaa. Haddaad seminaarka noo soo camirtay imikaba oo aanad amba madax qaybeed ahayn amba aan waxba laguu sheegin, berri aroorta markaad noqoto laba mid uun ha noqoto: in wixii halkaa lagugu soo dhiibay inaad waafaqsanaato qorshaha aanu uga dan leenahay kulanka, iyo inaad ka duwan tahay oo aanad warkaa hayn, berri subaxna aad warkaagu caddaado oo soo gudbiso. Dee inaan waayo anunka record baan note garaysanaynaa, HR ku way file garaynayaan. Markay file garaystaan, bil kasta waxaa la doonayaa report waa.